Halkani waa hoteelka Galooley ee bariga magaalada Gabiley. Waxaa saaka halkani isugu yimiday warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaanay sheegeen in ay qaadaceen shirkii lagu qabtay magaalada Hargeysa ee ururka Solja ee lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa iyaga oo mida waxay saaka cod dheer ku sheegeen inay ka baxeen ururkii Solja, taageersan yihiinna haldoorka warbaahinta Somaliland ee magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay ururka cusub ee ay yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday warbaahintii madaxa bannaanayd ee ka howlgalaysay gobolka Gabiley. Waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa Solja, adeer, waxa weeye xubnihii ugu cuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga. Soljana maanta in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa daruuri.
Ka warreeyan maanta bartan isugu nimidnay waxa weeyi inaannu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Solja. Kaasi annaga shir uma aragno, wax kastoo ka soo baxayna waannu qaadacnay. Annaga cid kastoo halkaa lagu doortana, haddaannu nahay warbaahinta Gabiley, nama matalaan. Waxaanu isku raacnay inaannu ku biirno haldoorka warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta.
Bahweyntii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta halkan ku sugan. Doorashada gacankurimiska ah ee ka dhacday shirweynihii toddobaad ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasina la marjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi.
Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Gabiley, waxaanu ka soo horjeednaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay meeqaamkii gobolka Gabiley uu lahaa ay waxba ka soo qaadi waayeen. Waxay isku dayeen inayna kala jebiyaan oo shakhsi ay uga yeedhaan warbaahintii oo joogta. Marka waxaan garowsannay, maadaamaanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn, inaanu si toosa ugu biirnay ururka suxufiyiinta Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta dhawad cidda wax dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, ciddan wax keensanaysana ay ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo cabriyo saxaafadda madaxa bannaan ee wararka xaqiiqada ah ka soo tabisa Somalilandta kala duwan.
Waxaan leeyahay hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya ururka Solja, ururkii Solja eed la shaqayn jirteen waxa uu gacanta u galay wasaaraddii warfaafinta Somaliland, waxaana uu noqday waax ka mida wasaaradda warfaafinta. Ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxafiyiinta Somaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. Waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad Solja siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, shaqaalaha Somaliland ee adigu aad maamusho, waddankan sharci buu leeyaho, sharci baa inoo yaalla oo lagu kala socdaa. Shaqaalihii adigu aad maamulasay ee mushaharka dawladda ka qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu hormuud u noqda ururo madax bannaan oo dawladda ka madax bannaan.
Labeentii ama warbaahintii ka howlgalaysa gobolka Gabiley, shirka halkan la iskugu yimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaannu qadacno amaanu ka soo horjeedno shirkii gacankurimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxay rag la sheegay inay matalayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaanu si cad uga soo horjeednaa kulankii ama munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee lagu sheegay shirweynaha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaannu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeynta warbaahinta caasimadda Hargeysa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Waday, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.